Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa Canshuur Official oo maalmahan hawada ka maqnido. Ramadaan iska soo galay. Dhammaan waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Dhammaantiin waxaan rajeynaa inaa caafimaad ku soonteen. Soo dhawaada asxaabteyda. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, farxad ayay ii tahay. Subscribe ii saar, ii share gareey, ha dhaafin. Farxad anigana waa kaaga mahad celinaa. Asxaabteyda, caawa Canshuur maxay idii wadaa? Waxaa idii wadaa wadankeena hooyo. Maasha Allah, waxaa qabnaa wadan aan ku faano, qani eh. Ilaahay cudurada hanaga mootiyo, dhibka iyo dhibaatada ka jirtana Ilaahay hanaga mootiyo. Caawa waxaan soo qaatay reaction ayaa waxaan ka bixin rabaa Astaan TV, dadka meesha u fadho oo cunto karinta ayaa waxaa ayaamahan fiirsanaya. Waa ku xiranahay channel aan ku xiranahay waayo. Maasha Allah, Astaan TV waxaan leenahay guul ayaan u rajeyneynaa, laakiin Astaan TV qeybta cunto karinta far ayaa iigu mudan aniga. Ila daawada gabadhan. Waa afar qofood ayaa meesha u fadhido. Afarta qofood oo meesha u fadhido waxay qiimeeyaan qofta labada qofood oo tartamaha eh sida ay raashinka u karshaan ama sida ay ma arkin oo ay soo saaraan cunada. Sida aa ogtihiin, Astaan TV qofta ku xiran ayaa ku xiran. 45 daqiiqo ayay raashinku karshaan. 45 daqiiqo raashinka ay ku karinayaan maxaa waaye? Raashin anaka caanka ah ku nahay waa yaryahay. Waxay soo qaateen wadamada Carabta ama wadamada kale oo ajaaniibta ah raashin ahay soo qaateen. Sawaayadoo kale waa ogtihiin, dadka reer Muqdisho caankuma ahan, wax gaaban mooyaane inta kale ma karshaan sawaayadda. Sida adiga bedelkeedoo kale, hadday muufo dhihi laayeen oo kale, hadday dhihi laayeen oo kale, ama bariis ama baasto ama canjeero dubid. Waa ogtihiin dadkeena wuxuu caanka ku yahay. Dadka reer Muqdisho waa dad isyaqaano, ama Soomaalida kaleba aan dhaha. Soomaalida kale waa laga yaabaa dhinacahan, dhinaca Hargeysa iyo dhinacahan kale oo in laga isticmaalo sawaayadoo kale. Waxay soo qaadatay clip u dambeeyo aan fiirsanayo, waxay soo qaadatay sawaayad. Sawaayad ma yaqaanin dadkan, looma furin dad iskool loo furo ma ahan. Sideeda banaanba horta waxaa sharci dare ah inay soo qaataan, waxay aheeday soo dadka aanan iskool ka soo bixin. Dadka waxaa loo baahay inay kuush soo maraan, shahaado waxbarasho meelay ka qaadan karaan ay soo maraan. Marka hore iskoola loo furaa. Kaale gurigaada kasoo tag, saa u timaado waxaada ogeyn oona khibrad u lahayn oona aan iskool kusoo qaadan, dalaq iska dhe ee kari. Dadka qaarkiis waxaa kori way dhibaysaa sida badan aanba dhaho. Dadkan waa dad iska daalaan dhacayay, intaasoo sano dagaal kusoo dhex jireen, intaasoo sano dhibaato kusoo dhex qaateen. Waa yaryihiin dad oo khibrad u leh. Marka hore waxay ku wacaaneedeen inay iskool furaan, ee iskoolkaas ka siiyaan shahaado waxbarashaa aa ku qaadanaysiin. Shahaadada qofta waxay ku qaadataa marka hore waa inay iskool soo martaa. Sideeda banaan qofaa iskool soo maray shahaado ma iska qaadataa? Waa maya. Waxay ka bilaabeen kaale imaad, gurigaada ka imaad, raashin karis. Aniga kolley waxaa aniga aan markaati ka ahay inay dadka raashin karinayaan, laakiin ma arkin Astaan TV oo ku jirto qeyb iskoole oo kuush eh oo kasoo qaateen raashin karin, ma jirto. Haddaa gardaranaha ay qaban kartiin Soomaaliya, laakiin meel ay ka dhacda adduunka eega qorantaa ma jirto. Ee kaale soo bax, gurigaaga ka imaad, raashinkaa kari. Ma ogtihiin Astaan TV kuma jirto qeyb kuush ay dad siiyaan. Haddaa ani qaldanaha ay qaban kartiin Soomaaliya, meelay aga jirto male. Marka dadka marka hore kuushaa loo furaa, waa la waxeeyaa. Waa laba nin oo nin Carab yaha, nina Soomaaliya. Ninka Soomaalida xataa lahjadiisa ma ahan lahjada oo reer Muqdisho, waa lahjada ka gidisan. Waa laga yaaba inuu sawaayada dadka ku caan baxeen ay yihiin, ay dadka sawaayada sameeyaan ay yihiin. Dadaa inkastoo Soomaali aan isla nahay, Soomaalida qeyb waxay caan ku tahay, waxay maarkin oo ay meesheeda qeybay caan ku tahay qabtaa, laakiin caanka kuma wada ahan inay sawaayad subiyaan, inay dadka qaarkiis muufada gacanta lagu dubo. Hadda waa taqaaniin muufada sas loo dubo, gacanta lagu dubayo. Waxay qaas u tahay dadka reer Muqdisho, waa la ogyahay taas, laakiin sawaayad caan ma ku ahan. Waa dhabaa lasoo yiri afar qofoodaa meel u fadhiista. Afarta qofood waa nin Carab ah.
Iyo nin Soomaali ah iyo laba gabdhood Soomaali ah. Labada gabdhood maalin waxaa ku jiraan oo umaleyna. Marka anaga hadda waxay soo qaadanayaan clipka ugu dambeeyey oo arkay wuxuu ahaa sawaayadaa lasoo qaata, sawaayad aa la suubinaa. Sawaayada dadkan ma fahansan. Anaga hadda qurbahan sawaayad si loo oo loo sameeyo waa aqaana. Dad badan oo waxaa la noolaa sawaayada suubiyaan ama sida loo suubiyo. Qofta xataa YouTube-ka fiirsatay sida sawaayada loo fiiriyayo kale oo loo fidinayo ama loo sameynayo kale. Sawaayada marka hore waxay rabtaa inaad fidisid, korka saliid ka marisid, isku sii laabtid, meel dhigtid, cabaar haddaan markay soo qamiirtid aa fidisid. Saasaa loo sameeyaa. Marka dabcan ma fahamsana dadkan. Muufay iska soo qaateen. Muufo ma ku qamiiri kartaa 45 daqiiq inaad maraqeeda karisid? Qof kasta hadda oo waxaa kore oo gabar reactionkan waa quseeyaa, waa inay kasoo jawaabdaa haddii ka jawaabi karto. Muufo 45 daqiiqo muufo ina ku fidid, ku qastid, qamiir ku dartid, sugtid, qamiirto, ma samay kartaa? Waa maya, laguma samay karo. Afartii markay ugu yaraato waxay rabtaa saacad, saacad iyo wax la jiray rabtaa, saacad iyo bar camal inaa raashinkaas aa lagu soo tafatiri karaa haddii raashin macaan la rabo. Laakiin raashinka iska soo kari ee iska wad hadduu yahay. Waa aragteen hadda meeqo waxaa kur gabadhaas muufada, gabdha labadaas gabdhood waxay kasoo saareen muufo aana sayta oona u bislaan, sayta ina u qamiirin ya fuul oo kale. Waddankeena caanku ma ah, qofti ogaa og. Anaka fuulka caan kuma lihin. Wadamada Carabta oo kale laga isticmaalaa, wadamada aa joognoo kale hadda fuulka waa laga isticmaalaa, laakiin saas qiimo badan kama le. Laakiin wadamada Carabta fuul caanay ku yihiin. Fuulkii oo adi iskoolmaa in u furtay qoftan aa geysay, aa waxaa tiri: "Kaalay, kuushkan qaado, waxbarashadan fiirso, beri waa lagaa rabaa, taas iyo taasaa ku tartamaysaa, iska soo ilaale." Markaad tiraa qoftan way ogtahay waxay ku tartamayso, laakiin qofaa waxay ogeyn oo kaala gurigaada kasoo tagdananag waa timid, meeshaanaa soo istaagtay, waxaad karinaysaa fuul oo saas.
Tan sawaayad ayay sameyneysaa, laakiin sawaayad ma ahan, waa muufo oo sawaayad layska yiri. Marka qalad waaye, qofta waxayna ogeyn in lagu waxeeyo oo la yidhaahdo sameey. Hadda ila fiirsada clipka, waa kanaha, bal nala daawada. Waa kanaha, waxay ku tartamayaan waa sawaayadii iyo waxay ku tartamayaan iyo maraqii loo kari lahay ama fuul sida aa u taqaaniin. Fuulka wax kasta ayaa lagu daraa. Marka aad ayay u dhib badan tahay 45 daqiiqo, wax aana suurtagelayn caalamkana weligeed aana ka dhicin waaye. Marka waa kana ninka Carabka ayaa meesha u taagan, waa ujeediin. Wuxuu weydiinaa waxay ku dadaraysa ama waa indhe indheynaa, hadba qofba se u fahanto. Marka hadhow waxabay geenaysaa alaabtan oo karootadii sideeda u noolnooshahay, fuulkii sidiisa u noolnool yahay. Qofta way stressaysaa 40 waa kaasa karootadii ku daraysaa, ujeediin. Qofta way stressaysaa, aad iyo aad ayayna u stress u qaadaysaa. Waxaa ogtihiin waaye, waa ujeediin. Marka hadhow qof la arko markii la geeyo wixii sawaayad wixii inay kasoo baxaan la rabay, sawaayad maba ku qamiiri karta ilaa halahaas 45 daqiiqo maraqeedii lagaa rabo oo wax kasta inaad soo tafatirta lagaa rabo. Bal Soomaali waxaan ila fiirsha. Aniga Soomaalida markaan leeyahay shisheeye kalkaal waay, saan ayay u taallaa. Wallaahi adduunka caalamka meelay ka dhacdo male. Marka aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Waxaan rajeynaa inay saan wax ka bedeli doonaan insha Allah. Astaan TV kolley dad bay wax barooyaan, waa u faa'iideyn sax, laakiin waxaa la rabaa marka inaad qofta wax u faa'iideynayso inaad kuush toos aa siisid. Marka saana suurtagal aniga kolley ilama ahan. Qof dad ay la fiican tahay kolley waa iska jirtaana u malaynaa, laakiin saan suurtagal ma ahan. Marka saxaabiga waa saa ujeediin. Anaga markaan leeyahay shisheeyaha si fiican aan u tabataawnaa. Hadda ninkaas Carabka asaga ayaa meesha mas-uul ka ah, khayfka ugu weyn asaaba ah, sababtoo eh anaka anakoo raashinkeena bari karno oo wax kasta anaka u faa'iidey karno oo wax kasta anaka ku horumari karno, qof shisheeyaha oo waxaa kuri Tunisia, waxaa kuri Suuriyaan oo waxaa kuri asaga wadankiisa baaba'san yahay oo asaga shaqo noo soo doontay aaba shaaf weyn laga dhigtaba. Marka saxaabey, waxaa kuri Ilaahay noo soo gargaaro. Waxaan rajeynaa insha Allah clipkan insha Allah inay qof la arkay ay kasoo jawaabdo. Hadda waa kanaha, sii fiirsada bal arag.
Waa kana gabadhii basasha iyo weli wixii kusii shuqlan tahay. Stress waxay ka qaadaysaa iyada dhan, waxaa kur stress ayaa ku rakaban xaaladeeda. Waa ujeediin, qof la arko wixii markii la balaq balaqsiiyo oo la geeyo, waxaa kur boobsiis lagu sameeyo, ininkaba iska kasaysiin sida ay waxaa kur u dhib badan tahay. Marka aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Waa kanaha gabar kale oo iyadana meesha fadhido. Afarta qofood oo meesha ka fadhida ayaa u timid, kormeer ayay ugu timid. Alaabtii ayay boobsiinayaan gabdhihii. Wax kasta sida muufo camal ayay u sameeyeen sawaayadda meesha laga rabay. Sawaayad waa taqaaniin, waxay qamiir fiican ayay u baahan tahay. Waa kaas, saas ayay waaweynikaas ayay u fidinaysaa, sida bush bush ayay noqonaysaa. Waa ogtihiin sawaayadda, qoftii taqaan ayaa taqaano. Marka sawaayad la fidiyo bush bush ayay noqon jirtay, sida aniga aan ku aqaano guduud qurux badan ayay noqon jirtay. Marka qoftaaneti muufo aana qamiirno weli kush iyo kac aana soo dhihin, waxa ku xog u fidinaysaa. Marka xog wixii lagu fidsho waaweynay noqotay, fuurfuuray ka noqonaysaa, qaabtaray noqonaysaa, wax waa iska taqaanin. Marka Soomaaliya kasoo jawaaba. Waxaa kuri clipkan waa kaasaa, gabadhan waa fidinaysaa weli, waa ujeediin, waa waaweyn tahay weli. Midaa daran, mid waaba qafiifisaba, midna waaweynay ka noqonaysaa. Marka clipkan inta ayaa kusoo afjiraa. Kas yaroo iyaka oo waxaan kasoo qaadanaa qeybta ay bal raashinka ay jakimayaan aan kasoo qaadanaa, taas ayaa idii tusi doonaa. Marka aniga markaan leeyahay shisheeyaha waa ku fiicannahay, Soomaalida wadamada banaankana waa ku bahdilan tahay, gudihiina saas ayay ugu bahdilan tahay. Isla weynin qofta markay wax yar ee qabato waxayba keenaysaa kibir iyo kajoos joos iyo iyada dhan inay hawada ku jirto iyo hee. Marka hee anaga saasaa nahay. Mar kastana waxaa kuro banaankan waa ku liidanaa, gudahan waa ku liidanaa. Soomaali marka iyadaa isbahdilayso. Marka Ilaahay noo soo gargaaro. Masaakiinta sideeda waxay ku fiicneed inay iskool loo furo. Haddii dad aa soo saaray sidoo kale aa iskool soo furtid, wax badan markaasaa u faa'iidey kartaa. Hadda waa kanaha clipkan, ila daawada sida ay raashinka dhahayaan ay ama u jakimayaan, ila daawada. Waa kanaha.
Cuntadii ay samaysay.
Waa ka mujeediin, down waayo wallaahi. Waa kana hadda loo geynaa. Waxaa kuri raashinka ay jakimayaan waa nyaaq nyaaqsi iyo waxaa kuri dadkii adiga waxaa kuri ma ahsaan fuul sidii loogu talagalay. Fuul maa naqaana anag, ma fuulaa waddanka in laga cunaa? Adduunka fuulaa u necbanaa. Hadda waddanka aa jooga xataa ma cuno ani wallaahi. Marka wallaahi nasiibkeena Allah naga roonaysiiyo. Waa ujeediin, badarka ayaa jakimaa, basashaa dheerdheer, barbarooni yaa soo dhigay horta markii hore. Barbarooni maa fuul loogu talagalay mase basal dheerdheera loogu talagalay? Mase qoftan waxay ka taqaanaa wax may soo qaadatay ee casharo dheeraad waa may? Wallaahi anaga waa bahdilanaa ku dhahay. Ilaahay naga soo gaaro asxaabee. Waa kaasaa mujeedaa, ninkii carabka waa dhadhaminaa, waaba ka faraxashabano. Marka nasiib daro wallaahi, wadankeena Ilaahay nasiibkiisa ka roonaysiiyo, wuxuu rabo ayuu u siinaa u saaraa hadda. Marka waxaa ku yiri xaaladda anaka saas naga mareysaa insha Allah. Asxaabey, jawaab deg deg kasoo bixiya insha Allah. Ani kolley reaction aniga waxaa kura kii aniga intii i qusaysa ani waa kasoo saaray. Marka Soomaali weyney, insha Allah inaa isgargarno oo isgarab degno insha Allah. Ilaahay noo kaso wadankeenana dagaalka iyo dilka Allah nooga qaado. Marka clipkan intaan ayaa kusoo gabagabeyaha asxaabteeda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.